Waa kabtankii. Ii warrama, ii warrama, ii warrama, ii warrama. Ilaahay hu naxariisto intii Banaadir iyo Beledweyne siyaabo kala duduwan ilmihii Arsenal ugu dileen, qarax iyo dhaawac. Wixii dhaawaca Allah caafiyo, wixii dhinta Allah u naxariisto. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad allow sahal ah, allow sahal, kala guuraa la yidhaha. Kala guurka dhufayskaada lagama soo baxo, laakiin Soomaaliya waxaa kow ka siisay waxay tahay siyaasad xumo. Siyaasad xumo waxa la yidhaha Soomaaliya kow ka siina. Xilliga hadda lagu jiro dhufayska kuu qodan xilli laga soo baxa maaha, waa xilli iridda laysku fadhiyo. Iridda dhankaa iyo Beledweyne haddaan galo, Cali Jayte Cismaan waa nin siyaasadda dum ka ah. Ma lehan la taliyaal amniga ah iyo la taliyaal siyaasadda ah, ma lahan. Iska dhaliil maa, wax jira wa. Waa ognahay meelo badana dhiiqa lugaha loo geliya, dayaxaa lagu raadihayaa, dayaxa Jowharaa laga wacowna tegin, Hirshabeellaa faraqa ku dhegan, shaydaan oo dhanaa muska u taagan. Car asugu ha fahmo hadday tahay dad kala taliyo xagga ammaanka iyo xagga siyaasadda ma lahan. Hurdaduu ka soo kacaa, baawar ku kacsadaa. Maalin kastane askar guryahooda laga wadiyo xeradooda in laga soo cararo saa maqlayseenba muhiim maaha, laakiin gobol kasto waxaa mas-uul ka ah wixii shacaba ama ciidana ninka guddoomiyaha ka ah. Guddoomiye gobolku asaa uga awood badan waxa meesha jooga, military iyo booliis iyo balaayo o dhan iyo wax kasto intaan ka ahayn amisooniyada. Guddoomiyaasha gobollada Soomaaliya ka mas-uul ah. Guddoomiyaha marka heerkaas hadduu gaarsiisan yahay, asigaa laga rabaa meeshuu lugta dhigaayo iyo waxa uu qabanaa inuu yaqaano. Hadduuna aqoonna, dad yaqaano uu samaysto. Ammaankaada lacagaa lagu bixiyaa xilliga hadda la joogo Soomaaliya. Amniga adiga aa leedahay shaksiyan waa inaad lacag ku bixisid, aday dan kuugu jirtaa. Haddaana taas yeelin, bahashaan maalin walba oo hebelaa laga soo cararaa lagu leeyahay. Waxyaalahaasna ma wanaagsan, dhigaha dadka shacabku inay maqlaan ma wanaagsan. Si fiican inaan dadku ula hadlaan rabaa, maahan qolo iska caga saaro ama qolo taageer ama qolo mucaarad maaha, laakiin maalinba dadka dhagahooda waxaan u fiicnayn kuma wanaagsan inay maqlaan. Tii Coomaadaan ogeyn, tii Nuur Dheeraan ogeyn, ta maanta Farlibaaxaan joognaa, berrina mid kalean sugaynaa. Marka taas ma fiicno. Farlibaax iyo Beledweyne waa ognahay, waa meel 15 sano laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda la marin qof dowlad sheegto. Dhul xiran oo go-an oo nimankaasu degan yihiin waa ciyaar ciyaar meel lagu aadi kara maaha. Amison iyo diyaarad daroon in la keenaa iyo howlgal 10 maalin oo qorshaysan oo saadkiisa iyo sahaydiisa wata moogiin, meel inta gurigaada laga soo kaca la aadi kara maaha. Runta in laisku sheegaa fiican. Hadda haddaad tiraahdo hal garaan ka baxaa Buuliburtaan aada, amay suurtageli? Dhul aanan la marinaa jira 15kii sano ugu dambaysa, sida Halgan iyo Buuloburte dhulka u dhexeeyo, Beledweynihii Ceel Caliya dhulkaas dhulka u dhexeeyo, meelo kale xiranaa jira sidooda dhanba xiran oon laisku lugoynin. Howlgal qorshaysan oo ilaa Villa Soomaaliya, ilaa amisoonyada, ilaa saraakiisha Soomaaliya ugu sarreyso inta laga soo qorshay, loogu soo talagalay, risaastii iyo raashinkii, biyihii iyo daawadii iyo takhaatiirtii raran yihiin moogiye, meel layska aadi kara maaha. Haddaad aadaysidna waad og tahay inaad soo cararaysa ama adi lagaa soo carara. Waxaan layska indhatirinaa jiro. Horta waxaan dhihi lahay marka qof walboo mas-uula wuxuu qabanaa waa inuu yaqaan. Qof walboo mas-uul ah wuxuu qabanaa waa inuu yaqaan, waa inuu leeyahay la taliyaal amnigii siyaasadda kala taliyo, waa inuu ammaankiisa asagoo lacag ku bixiyo. Markaasay kuu hagaagaysaa. Haddii kale kad wada socotiina lacag kugu qaadanaa ku dilaa. Midka adiga kula socdo waa waad isla quraacateen, aa laga yaabaa qadada ka horba inuu ku dilo asagoo kula socdo. Waa haddaanad taxadirin, oonad fooljignaan, oonad aragti dheer lahayn, oonad iska cabirin meesha loo socdo, qorshaha aa ku aadaysid, qorshaha aa ku socotid. Waxaan rabaa inaan ku soo celceliyo, maalinba wararka naloo soo sheeg sheego la yidhaha hebelaa laga soo cararay, wax fiican maaha. Warkaasu ma wanaagsano, war xun waa xun oo xanuun badan. Askari hebelaa laga soo cararay, askari hebelaa dhaawaca isbitaalka lagu tuuraya, waxa waaye looga tegay oona xataa dowladda u shaqaynaya meeshuu ka diiwaan galsanaa iyo daawo loo raadinay, daryeel caafimaad midaa inta looga soo tegay. Waxaasu ma fiicno. Askartu waxay askar u yihiin difaaca qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, waa shaqadooda, laakiin ma ahan howlo shaqadoodii ah, laakiin heerkeedii gaarsanay inuu iska soo kaxeeya ka soo carara ma suurta gasho. Waxay leeyihiin qorshe lagu howlgalo, ajanta lagu socdo degsan.
Qaab loogu talagalay in howlgal loo fuliyo la ogyahay dhimashadii dhaawaca lagu soo talagalay, laakiin baawur iska soo saar, waa baxaynaana keena, qorshe ma jiro, qorshe ma jiro, qorshaanan jirin. Wuxuu hadday qorshalaan yihiinna maalin walba waa laga soo cararaa, idaacadda ka dhegaysanaya, hebelaa laga soo tagaa dhegaysanaya, duhur kasta waa lagu shida. Lama diidano howlgal, lama diidano waddanka in la xoreeyo, lama diidano in la dagaalamo oo la dhinto la dhaawaco, laakiin waxaa la diidan yahay midka aanan qorshaysnayn oon laysku ogeyn oon laga warqabin oo laga yaabo taliyaasha ciidamadu inayna ogeyn oo askari walba soo jiifa nakeen meela aadaynaa la yidhi, kadibna la yidhaha hebelaa laga soo cararay. Wax fiican maaha. Cali Jayte waxaan leeyahay marka dhagaha mali'id saa wax kasta u ognahaa, adiga ka darana usii ogtahay waxyaalaha jiro. Isla Hirshabeellada aad ka tirsan tahay akulitiga kugu dhegan ayada aad rabto inay gacanteeda kugu bixiso, waa inaad og tahay markood cadowgaada taqaana. Cadowgaada haddaanad ogeyn meel xunaad ku dhimanay. Hadda ninka hadlaya wuxuu dhahay idaacadda asagaa loo socduu yidhi asaga, laakiin waa naga fakaday oo askaraa laga cararay, ayagaa dhahayan kuujid idin galaa dhahay. Marka adiga in laguu gelina maad og moog tahay lugaha dhiiqa tub laguu siina, haddaanad iska fiirin lagugu dhex ridaa, waaba sida lagula rabood ogtaye, maad iska fiirisid neew, iska fiiri bahasha. Annagana war xun.